Assalaamu calaykum asxaabta. Muuqaalkeenan maanta waxaan kusoo gudbinayaa shan plugin oo ay muhiim tahay inay ku jiraan website-kaaga. Haddaba anigoo ah Gedle, channelka daawadisna Gedle Cadde, waan kaa codsanayaa inaad subscribe ku sharafto, sidoo kale like and share si fudud u gaadho asxaab badan oo rabta inay ka faa'iidaysto muuqaalkan. Mahadsan. Haddaba intaynu gudbin shantiina plugin, waa maxay WordPress plugin? WordPress plugin waa qayb software loogu talagalay inay si aan kala go' lahayn ula shaqeeyaan WordPress iyadoo aan wax code ah aan la qoray. Tirada pluginska ee ku jira WordPress waxaa lagu qiyaasaa ilaa 60,000 oo plugin oo WordPress ah. Haddaba haddaynu bilaabano WordPress pluginskeena shanta, pluginskeena koowaad, security plugin oo la dhaho Word Defense. Waa security plugin kaa caawinaya in website-kaaga la jabsado ama ay soo galaan dad hackers ah oo doonaya inay qaataan xogtaada, isagoo website-kaaga ka dhigaya mid aamin ah oo aan cid aan adiga ahayn ay soo geli karto. Sidoo kalena waa muhiim inaad updatekiisa ilaalisid mar kasta ama aad ka dhigatid automatic update si uu ugu shaqeeyo sida saxda. Pluginka labaad, SEO plugin oo la dhaho Yoast SEO. Yoast SEO waa plugin caan ah oo ka caawinaya mulkiilayaasha website-ka inay ka tayayaan dhinaca mashiinka raadista ama search engine-ka sida Google, horumaryaana khibradda isticmaale ee website-kooda. Waxaana ku jira waxyaalo badan oo ay ka mid yihiin content analyze, inuu indhaydhayo xogta website-kaaga sida keywordka aad isticmaalaysid, meta tagska iyo weliba ciwaanada ama headingka, si aad rank uga noqotid meelaha waxa laga baadho oo loo yaqaan search engineska. Sidoo kale wuxuu check-garaynayaa qoraalkaagu inuu yahay mid la akhri karo, una sahlaya akhristaha inuu si fudud u fahmo qoraalkaaga. Pluginkan saddexaad, backup plugin oo la dhaho Updraft Plus. Updraft Plus waa plugin WordPress caan ah oo abuuraya kaydinta xogta website-kaaga. Wuxuu ku ogolaanayaa inaad si fudud u jadwalsato ama ugu samaysato waqtiyo kaydinta joogtada ah ee faylasha iyo xogta website-kaaga, kuwaas oo lagu kaydin karo meelaha kaydinta sida Google Drive, Dropbox iyo Amazon S3. Pluginkan wuxuu kaloo ku ogolaanayaa inaad si fudud ugu soo celiso website-kaaga kaydadkii hore haddii ay wax ka qaldameen website-kaaga. Waana muhiim in website-kaaga aad ku haysatid pluginkan. Pluginka afraad, caching plugin oo la dhaho WP Supercache. Waa plugin caching ah ama qabte, kaasoo loogu talagalay inuu kordhiyo xawaaraha website-kaaga isagoo qabanaya xogta joogtada ah, sidoo kale yareynaya codsiyada isticmaalayaasha. Marka isticmaaluhu booqdo website-kaaga, serverku waa inuu farsameeyaa tiro codsiyo ah si loo abuuro bogag ama pages. Kaydinta waxay yaraynaysaa tirada codsiyada iyadoo kaydka nuqul ama qayb ka mid a bogga la sameeyey si loogu adeego isticmaalaha iyadoo aan dib loo soo saarin mar labaad. Haddaan ka tusaalekaas iyo caching waxaa la dhahaa markaad Google-ka hadda ka baadhid, aad wax ku qortid ee aad hadhow kusoo noqotid, qoraalka hadda aad qortay wuu ku hayaa, micnihii already wuu ku hayaa qoraalkii. Markaad qortid, aad labada xaraf horos qortid, wuu kuusoo taxaya. Kaas waxaa la dhahaa caching. Pluginkeena shanaad, Google Site Kit plugin. Waa plugin free ah kaasoo ku ogolaanaya inaad ku xidho website-kaaga aaladaha ama adeegyada Google-ka sida Google Analytics, Google Search Console iyo Google AdSense, adigoo si toos ugu tegaya dashboardka WordPresska. Mulkiilayaasha website-ka waxay heli karaan xogta muhiimka iyo fikradaha sida booqdayaasha bogga, waxqabadka mashiinka raadinta, dakhliga xayeysiiska iyo kuwo kaloo badan, dhammaan hal meel. Pluginku wuxuu bixiyaa isdhexgal sahlan, si sahlanna loo isticmaali karo, kaasoo fududeynaya in la eego xogta falanqaynta iyo samaynta go'aamo ku salaysan xogtaas. Isku soo wada duubo, pluginkani waa qalab faa'iido u leh oo loogu talagalay milkiilayaasha website-yada iyo suuqgeeyayaasha ee raadinaya inay si fiican u fahmaan sida website-koodu u shaqeeyo iyo sida loo hagaajiyo. Waxaa kaloo muhiima inaad ogaatid in ay keliya ula shaqeeyo WordPress, isagoo si fudud ugu soo dejinaysid kaydka WordPress plugin. Haddaba keliya pluginskani maahan inta keliya, laakiin waxaan kugu soo xulay intaan isleeyahay aasaas website-ka cusub ama mid horeyba u jiray wuu u baahan yahay. Waxaana kaaga mahad celinayaa waqtiga qaaliga ee aad igula joogtay ilaa dhammaadka muuqaalkan. Waxaana kaa codsanayaa inaad like-ta muuqaalka igu qurxiso, commentigana aad igula soo wadaagto fikirkaaga xorta, sidoo kalena igu soo biirto, sina share garayso. Intaan ku kulmano muuqaalkan muuqaalkiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.